Biniaadan hiigsado waxaa lagu hirgeliyaa heeraynu gaadhno, gaadhno, heeraynu gaadhno. Hanaanka iyo wakhtiga aad u helan tahayba u horseeda himilada kugu hagana libinte, libinte, kugu hagana libinte. Hanaanka iyo wakhtiga aad u helan tahayba u horseeda himilada kugu hagana libinte, libinte, kugu hagana libinte. Hankaagu ha sarreeyo weliga, hubsimadana raaci weliga, hubaal guusha higso weliga, daacad uga yeel, uga yeel, hubna daacad uga yeel weliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadan doono ururka la yidhaahdo Han iyo Hiigsi, oo ah dhallinyaro aqoon-yahanaa ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, ayaa waxay xaflad ballaadhan ay ku qabsadeen magaalada Birmingham, oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Xafladdaasi oo ahayd xafladdii ururka ugu horreysay, iyagoo halkaasi jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birminghamna ay kusoo casuumeen. Daawadayaal, haddaba xafladdaasi ay dhallinyarada Han iyo Higsi ku qabsadeen magaalada Birmingham sida tan ayay u dhacday.
Dhammaan marti sharafka halkan isugu timi, xildhibaanada, aqoon-yahanada, dhallinyarada wada professionalska ah, waalidiinta qiimaha badan leh ee soo saaray dhallinyaradan oo iyagu muhiimad gaara leh, ee ragga iyo dumarkaba leh, dhammaan bulshada halkan isugu timi ee soo ajiibtay inay noo yimaadaan markii aanu invitationka siinay, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan. Waanu mahad celinaynaa. Waxaanu mahad celinaynaa dhammaan intii nagala qayb qaadatay barnaamijkan aad arkaysaan maanta, xafladdan oo ah xafladdii ugu horreysay ay samaystaan dhallinyaradan. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa qaybaha naga maqan ee dunida daafaheeda joogta ee naga soo caawisay, ee ku soo bixisay maalkoodii iyo caqligoodii iyo juhdigoodii geliyey. Dhammaan halkan waanu ka salaamaynaa, fariin baanu u diraynaa salaamada, bacdana mahadcelin baanu u diraynaa insha Allahu tacaala. Runtii walaashay Xaliimo dee waxay tiri waa guddoomiye, laakiin waxaan ahay hooyo, hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah. Hooyooyin badan oo halkana nala jooga iyo qaar naga maqan ayaa arrintan maskaxdoodu kasoo maaxatay. Rag badan oo akhyaara oo aabbayaala ayay kasoo maaxatay. Haddaan ku hormaro, ururkani waa urur yar oo curdayna. Wuxuu jiray 4 bilood buu jiray, taqriiban 4 bilood buu jiray. Runtii wax badanna wuu qabtay. Dhallinyarada aad arkaysaan ee quruxda badan leh ee qiimaha badan leh ee ah dadkii berito hagayay, haddii Ilaahay ka dhigo, adduunka, generationkii bedelayay dadkan iminka jooga, ayay ururkaasi ayuu ku talagalay inuu haddii Ilaahay ka dhigo wax ka qabto. Dhammaanna idinkana waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, soo dhawaada. Xafladdanna waa xafladda lagu daafurayo barnaamijka garabka dhallinyarada ururka Han iyo Higsi.
Soo dhaweynaya ururkan Han iyo Higsi oo anigu aan ku aqaanay waxqabad dhalinyaro u kacday, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba. Anigu ma arag, maanta igu horeysa, laakiin waxqabadkooda igu soo horreeyey.
Burcana waan kula kulmay. Waxay wax ka qabteen, iyagaa sabab u ahaa in madaarka Burco uu furmo, iyagaa sabab u ahaa oo dhisay. Intii yaree dadku ay daawanayeen iyagaa dhisay oo suuro geliyey. Waxay kaloo dhiseen hadda dhisan isbetelka Burco, waxay ka dhiseen laba qol oo meydka la dhigo, muuna ahaan jirin. Marka waa dhalinyarada qabadkoodii. Waxaan Garadag meesha la yidhaahdana kolley alaab tagtay waxbay ku darsadeen saan u malaynayo. Marka waan soo dhaweynaynaa, waa idiin ducaynaa, Ilaahay barakeeyo. Dee waan arkay dhalinyaradii halkan ka hadlaysay, aad baan runtii aan ugu farxay anigu. Mid kastoo hadla soo istaagaaba runtii dee la odhan kari maayo waa dhalinyaradii halkan ku dhalatay. Aad baan ugu faraxsanay siday usoo barnaamijka usoo diyaariyeen. Waana u mahadnaqaya guddoomiyaha iyo guddoomiye Nuure iyo Xaliime iyo cid kastoo kala shaqaysaba, waayo waxaa muhiim ahayd inay dhalinyaradu bartaan dalkoodii, lacagtoodii, dhulkoodii. Dee barnaamijkii waxaan malaya rag waaweyn oo xitaan aqoon baa jira ee Somaliland ee populationkeeda intiyey. Marka aad bay u mahadsanteen.
Waxaan ku faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qayb galo. Waa xaflad aada ii farax gelisay. Waa xaflad aqoon-yahan isugu yimi, weliba danyar da'yara oo cusub oo energygooda iyo maskaxdooda iyo activitygooda joogo. Waa mid Higsi loo bixiyo, magacaasi ka muuqdo. Waa mid waddankeenii lagu anfacayo oo lagu horumarinayo. Waa xafladan aada ugu hambalyeynayo. Waa xaflad ku dayasho mudan. Waa xaflad taageerid iyo bogaadinba mudan. Runtii isku xidhkan oo aad samaysaan waddankiina wuu anfacaa, kanna wuu anfacaa. Waddankii wuu anfacaadoo ninka qofkii ama ururkii tuulo ka mida wax tara, waddankii unbuu wax tara. Ama dadkii in ka mida oo uu anfacay ha noqoto, ama in lagaga daydo ha noqdee. De idinkuna hadda gobol dhan baaba ka bilowdeen. Tanaa dhiirigelina oo wax laga yaabaa intaa qura ee hadda baxday in cid badan idinkaga dayato. Runtiina waddankeenu aqoon-yahan wuu u baahan yahay. Innagu nabad baynu hayn. 30kii sano ee lasoo dhaafay nabadda iyo dowlad dhiska ayaynu ku dadaalayn. Waxaynu u baahannahay tahay inaynu ka sii gudubno intaa Laascaanoodna Ilaahay baa inaga qaboojin doona, inaynu horumarka iyo ictiraafka uga gudubno.
Our currency, Somaliland shilling, people tend to mistake it for Somali shilling. No, we have our own shillings. Our population density is roughly 4 million, 3.5 million to 4 million. So we obviously a lot of you guys come and with the is Somaliland a country? And are you recognized? That's what the messages we get quite a bit. And under 1933 Montevideo Convention, we are a country because we fulfill Somaliland has its own permanent population. We have a defined territory. And we have our own government, a hybrid government. We have the capacity to enter relations with other states. As you can see in Berbera, the corridor between Somaliland, Berbera port to Ethiopia. And then we have other relations like Kenya. Then we have the USA with the Acts of Bills. Geography. So obviously, as I said before, is in the northwestern. We have a 460-mile coastline of Gulf of Aden, so it's a very strategic location we are placed in, mashallah. Our climate is a mixture of wet and dry regions. Obviously, we are suffering from quite a lot of droughts. And also we're able to support things like farms and livestock, offshore ecologies in the coastal regions, because we have different things going on, like livestock, farming, natural resources. Just the economy. So our economy relies primarily upon remittance that we send as diasporas, and tax receipts, obviously, because the Somaliland government collects tax from the working people.
And 40% of households rely upon their assistance from relatives abroad. Livestock drives the region's economy, especially Togdheer and Burco, and the livestock.
Dib u bilaabanaynaa. Massive thank you to Reer Birmingham for hosting this beautiful event. We're going to carry on with our program, inshallah. The next person I want to welcome is Gudoomiye Kayse Adan, who is responsible for creating the group, the main group of Han iyo Hiigsi, inshallah. Kusoo dhawow, Kayse.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u salaamayaa ehelkan sharafta badan iyo xafladan quruxda badan ee halkan fadhiya. Anigoo ku hadlaya ururka Han iyo Hiigsi magaciisa iyo xubnihiisa caalamka oo dhan kala jooga meelay joogaanba, soo dhowaada. Inkastoo hadduu Ilaahay ka dhigo martidii hablihii aynu ahayne iyo inamadii xafladan qabanqaabiyeyna soo dhoweeyeen, haddana laba saddex kelmadood baan odhan doonaa. Midii waxaa weeye, hadduu Ilaahay ka dhigo, ururka Han iyo Hiigsi ee aan xilligan hadda la joogo guddoomiyihiisa ku magacaabanahay, halku ka yimi iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu u taagan yahay inaan kelmad ka idhaahdo. Kelmadina waa dhallinyarada iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda inaynu dhiiri gelinno. Iska hadduu Ilaahay ka dhigo dardaaran iyo mahadnaq xubno inaga maqan oo ururka wax badan geliyey baan ku xidhi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka ugu horeysa, ururka Han iyo Hiigsi, sidaa magaciisaba ka aragtaan, waa urur doonaya inuu hanna leh, meella u socdo, wax hiigsanaya. Macnaha ugu weynina waxa weeye, hadduu Ilaahay ka dhigay, loo abuuray dhowr shay. 24 bilood buu jiraa hadda, waa 2 sano iyo bil baan u malaynaya inuu jiro hadda. Alxamdulilah, halkan waxaa fadhida inantii fikirkeeda uu ka soo maxday ururkan iyo qofkii ugu horreeyay furay ahayd oo aan raba inaan magaceeda xuso, Faysa Cabdilaahi Gaash. Waxaa kaloo fadhiya hablo badan oo ka yimi Cardiff oo reer Burco ah, oo la-aantood aanu ururkani waxba noqon kari lahayn, oo runtii ku biiriyey dakhli aada u badan, $20,000 oo wax yar dhiman bay intay noo keeneen yidhaahdeen hadduu Ilaahay ka dhigo ururka ku wada. Waxaan si gaara u xusayaa, rabaa inaynu u ducayno inantii lacagtaa gacanta ku haysay, Safiye Cabdilaahi Xamari, oo hadduu Ilaahay ka dhiga laga yaabo lacagtaa in lagu martiyey ama hadduu Ilaahay ka dhiga ururinteedii dhibaata ka soo gaadhay oo ku xanuunsatay, inaynu faatixada u marno si niyada, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha reer Cardiff ee halkan fadhiya dhammaan intay leegyihiin, iyo hadduu Ilaahay ka dhigo dadkii ina casuumay ee reer Birmingham oo Rooda Aadan iyo hadduu Ilaahay ka dhiga tiimkeeda, magacyadan ka baqaya inaan kala ilaawo, iyaguna sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Xafladanna la-aantood may qabsoonteen. Hadduu Ilaahay ka dhigo xoog iyo taliya tusaale intaba geliyeen. Ururka Han iyo Hiigsi haddaan dib ugu noqdo, ujeeddooyinkiisu waxa weeye, dadkiisu waxay u badan yihiin qurbajoog. 98% waa qurbajoog, 95%na waa haween. Xilligan hadda la joogo waxaa jirta markii miyiga la joogay ee aynu reer guuraaga ahayn ee dadku rarayeen ee hadduu Ilaahay ka dhigo dee sahanka lagu jiray, noloshii hadda way isbedesho. Markaa raggaa xoog ahaa, inkastoo hawsha badani hablaha ku dhici jirtay iyo haweenka, hadday tahay agabsamaynta, raridda, furidda, dhisidda, lulidda, qalidda iyo quudinta, intuba waxay ku dhici jirtay haweenka. Ragga hawshoodu waxay ahayd sahanka, ooda, waraabka iyo inaan geela lagaa qaadin aad difaacdo. Marka 95% culayska ugu badani wuxuu ku dhacaya haweenka. Talada qurbaha taalle iyo culayskeeda waa kow, iyo wax yaroo shilimaadka Ilaahay ina siiyey inta laysku biiriyo in dalkii iyo dadkii wax lagaga qabto. Haddaan isdul taago, ex xildhibaan Mubaarak baa wax ka taataabtay. Airportka magaalada Burco muddo badan buu xidhnaa, lacag badan baa ku dhismay soo gelaysa ka siyaasad ahaan Iyo ka bulsho ahaan midna canaanan mayno wakhtigiiyo waayahaa sidaa ka dhigay. Laakiin hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Burco waa meesha ugu qurba joogga badan leh waddankeennii. Waxaa jira culaysyo dhaqaale. Qof baa xanuunsanaya, waalida, gaadhi baa lagu qaadayaa, Hargeysaa loola cararayaa. Waxaa laga yaabaa inuu, hadduu Ilaahay ka dhiga, jidka ku dhinto. Waxaa jira dhallinyaro badan oo intay dumar iyo habla calmadeen isyidhi soo guursada, oo iyagoo waddadii iyo dawga Shiikh maraya gaadhigu kala dhaco ku dhintay. Waxaa jira qurbajoog badan oo caruur haysta oo, hadduu Ilaahay ka dhiga, ama waayeeloo doonaya inay dib u noqdaan oo safarka iyo waddada kadhkadheedu ku noqday, hadduu Ilaahay ka dhigo, culays. Dadkaas marka, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxay u baahan yihiin meel ay qunyar ka degaan. Fikir baa ururkan ka soo maaxday marka odhanaya, war airportkii horta ma la samayn karaa in dib looga hadlaba? Haa buu noqday. Ururkani $20,000 buu ku caawiyey ururka airportka. 20-ka kun oo dollar waxay kaliifeen in aas-aaskiisii hoose lasoo dhiso oo uu, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, dee wax badan uu iska bedelo. Diyaarad yaro 11 qof ah oo hadduu Ilaahay ka dhiga hablo Maraykan joogo isla ururka ka tirsanay ay fikirkeeda lahaayeen ayaa degta oo Arbacada iyo Talaadadoo kale markii ugu dambeysay hadda dhowr wiig ka hortegaysay. Laakiin kuma filla, diyaaraddu way yar tahay. Waxaynu u baahan nahay diyaarad fadhiisanaysaa Hargeysa intay ka kacdo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed intii laga gaadhaba, si diyaaradduna u hesho dad, innaguna aynu u hello raaxo iyo diyaarad tan ka weyno, hadduu Ilaahay ka dhigo, gobolkii timaada. Airportkii markaa, hadduu Ilaahay ka dhiga, hadda wuu inoo furan yahay, hawl wanaagsan baa ka socota. Waxaan rajaynayaa in diyaaradda weynina inoo timaada sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waxaan jecelahay inaan kaga faa'iidaysto halkan oo dhallinyarta aan aad u hambalyeeyo, dhiirigeliyo. Mid waxyaabaha u ah aasaaska waxaa ka mid ah inaad af Soomaaliga taqaaniin. I know inaad iminka tihiin wada professionalist tihiin. Laga yaabo inkastay wiilashii inaad jaamacadaha ka wada qalinjibiseen different parts of, ma garanaysaa, waddanka ka mida jaamacadahooda inaad ka wada qalinjabiseen oo doctors, lawyers, accountants, psychologists, economists inaad dhammaan wada leedihiin, ama intiina badan, inta kalena inay jaamacadda ku jirto oo ay ku sii socoto. Laakiin mid baan rabaa inaad ku tartantaan: af Soomaaliga inaad barataan. Tihiin wax barateen, higher education, shahaadado sare, laakiin ID-gu yuu idinka lumin. Aniga iyo intayada halkan joogtaa waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa qof walba cimrigiisa haya, laakiin soon we will disappear, waan ka tegaynaa laga yaabo, ama in badani waddankii bay ku noqonaysaa oo meesha ayaro qoraxda leh. Idinka ayaa halkan leader garaynaya communityga. Communityga Bakistaanta waad aragteen, waad aragteen, waxa weeyaan well established community. Afka way yaqaaniin, kama lumo, maaha ummad baqanaysa, waa ummad contributionna leh, waxoodana qaata.
Inshallah, aniga what I wanted to speak about was Somaliland in general and in terms of how I've seen it before and how I see it now. So first of all, I want to thank everyone for coming today, and wallahi, especially since a lot of people have come from afar, it means a lot to us, the fact that we all came here together for a charitable purpose that is also necessary. And even though most of the youth were either born or raised here, Somaliland is always home. And that's what brought us all together, alhamdulillah. I was born here in England, like my auntie told us. And I went back home when I was very young, when I was 6 years old. And alhamdulillah, I stayed there for about 4 years. And I got to know the culture and everything within those times and the language. And I did go back a couple of other times, even though my later years I spent more time in Hargeisa than Burco, but I did visit Burco a lot within those times since I have a lot of family there. When I was in my early adult ages, like between 17 to 22, I wasn't a massive fan of the idea of living in Somaliland, because obviously when you come from a place that's as advanced as the West, or you have a lot of pleasures and activities that you can do, then when you go back home, usually it becomes very boring very quickly.
And Allahumma salli ala Muhammad. So a lot of people, the way they see when they go back home, they go to see family, and a lot of the time there's a language barrier, or the fact that they're meeting family that they haven't met before, and they're within those situations, and also like the country might not be as appealing to them since obviously this is where they came from. So
Meel dheer ayaan anigu idinka soo safray, waddankeyda lama joogo, meel kalaan ka imi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta intaasoo dhalinyaraha ku arko oo reer Han iyo Higsiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii laydin odhanayayba waa laydin yidhi. Dabcan dee wax kasta waa laydin sheegay, luuqad kasta waa laydinkula hadlay, ama Soomaali ha ahaato, ama English ha ahaato, ama waane ha ahaato, ama wacdi ha ahaato. Marka anigu wax cusub hadda idinma sheegayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan aad iyo aad idinku faraxsanahay oo dhalinyaro qurux badan oo maasha Allahya oo wax baratay oo ayeen maxay tahay intaa la eg, maasha Allah, maanta halka aan ku arko. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa le wax Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan keliya oo idiin sheegaya anigu in yacni aniga ka waalid ahaan u aragtaanoo wax maan soo qoran, waxna ma sito. Taas waxay caddaynaysaa inaan waxba soo baranin oo fursadda idinku hesheen aanan helin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iidaysta fursaddaas. Waxaan kaloo idinku darayaa waqtiga oo gebagaba ah dartiis in maxay ahayd toy ay noqoto hadafkiinu adduunyadii waa laydinka sheekeeyey, aakhiradana inaad ku dartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu xaq inoogu leeyahay inaad garataan. Subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, yani kuwa yidhi qaaluu rabbuna Allah, Ilaahay waa rabbigeen, dabeedna sidaas ku toosnaaday oo aan rabbiyo kala qaadanin, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, wuxuu yidhi: abshiruu biljanna, janno ku bashaaraysta. Marka Ilaahay haynaga yeelo kuwa jannada Ilaahay ku bashaaraysta. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, yacni kuwa yidhaahaa waxaanu nahay muslimiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni muslim buu naga dhigay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dee ka aqbalay oo islaamnimadoodu ay tahay meesha ugu dambaysa. Hada wabilahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay marka we believe in Somaliland and that's what we are. So waddankeena waan u shaqeynaa. Odayaashana waxaan ka codsanayaa, anigoon ku jiro, inaan dhalinyarada guide garayno, waayo dhalinyarada markay jaamacadaha ka soo baxaan, imiga waxaan u dhigna waa theory, jaamacaddu ka qalin jebiye ama dadkii bay soo dhex galeen. Marka practicalkii waa inaan placement geynaa. Placement waxay noqonaysa Somaliland in la geeya.
Sharing with you the experience and what you can do yourself. And halkan uma kaga socota filaya ka socoto. As you can see, they built about 60 schools all over Horn of Africa, Somalia, Djibouti, Ethiopia, Somaliland, different parts of that area. I think you know, especially the parents know a school called Elias in Hargeisa. He built, African Relief built that school. Another school is in Burao, near Saileda. But not only in Somaliland, but all whole East Africa.
Hadafkiyo ujeedada biniaadan hiigsado waxaa lagu hirgeliyaa heeraynu gaadhno, gaadhno, heeraynu gaadhno. Hannaanka iyo wakhtiga aad u helan tahayba u horseeda himilada kugu hagana libinte, libinte, kugu hagana libinte. Hannaanka iyo wakhtiga aad u helan tahayba u horseeda himilada kugu hagana libinte, libinte, kugu hagana libinte. Hankaagu ha sarreeyo weliga, hubsimadana raaci weliga, hubaal guusha higso weliga, daacad uga yeel, Uga yeel, hubna daacad uga yeel weliga.